Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine iyo weliba warbixinada dheeriga ah oo aan idiin soo gudbin doono, innagoo inta badan barnaamijkeenana aan ku fiirin doono wararka ugu dambeeyey ee shirka dalka Jabuuti iyo warar xiisa badan oo aanu idinka hayno iyo xogaha muhiimka ah. Waxaana qodobada aanu korfayn doono ka mid ah qodobo kooban oo laga soo saaray shirka wejigiisa koowaad oo ka dhacay maanta dalka Jabuuti. Xog caddaynaysaa in shirkaasi laysla meel dhigay in madaxdani ay booqan doonaan Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kale khudbadaha madaxda halka ka qaybgalaysa furitaanka shirka ay jeediyeen iyo waxa ay ka turjumayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale wararka sheegaya in shirka lagu kala kacay iyo xogo kale oo muhiim ah oo dhinacyo badan aan ka fiirin doono wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dalka Jabuuti. Ugu horantiina, maalintii koowaad ee shirka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa uga furmay dalka Jabuuti dowladda federaalka iyo Somaliland, kaasi oo wejigiisa ugu horreeyey goordhow lagu soo gabagabeeyey dalka Jabuuti. Diblomaasiyiinta jooga madasha uu jawiga ku qabsoomay kulanka ayaa sifeeyey muuqaal ahaan iyo weliba qaabka uu ahaa iyo waxa loo turjumi karayo. Dhowr ilowareedyo oo ku sugan magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegay inay xusheen guddiyo hoosaadyo wadahadallo farsamo oo qorshuhu yahay in uu bilowdo maalinta berid oo Isniin ah guud ahaanba qorshaha jadwalka. Wararka waxay intaas ku darayaan inay jiri doonaan shiro gaaragaar ah oo madaxdu ay yeelan doonto, kuwaas oo looga hadlayo qodobada ugu waaweyn oo ay ka mid tahay dib u heshiisiinta. Dhinaca kale, warmurtiyeed ay soo saartay Jabuuti ayaa lagu sheegay in guddi farsamo oo ka kooban wafdiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ka shaqayn doonaan dib u bilaabidda wadaxaajoodyada iyo gudagalka arrimaha muhiimka ee waaweyn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ku heshiiyey in aan la siyaasadayn kaalmada horumarka maalgashiga, ayay sheegtay bayaan kooban ay soo saartay dalka Jabuuti. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad furitaanka waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku dheeraaday taariikhda Somaliland, isaga oo sheegay in Somaliland oo ka go'day 1991-dii aan weli la ictiraafin. Biixi waxa uu ku dheeraaday taariikhda qadiyadda Somaliland ay ku adkaysatay inay gooni uga go'day iyada oo ah dal nabadgelyo leh, sida uu sheegay. Xilli uu xusay inaysan dhaqan gelin heshiisyadii hore, Biixi ayaa ku adkeeyey baahida loo qabo in dhexdhexaadinta ay noqoto mid midho dhal ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hoosta ka xariiqay in Somaliland ay muddo sannado ah ay kusoo dhabar adeegtay inay mar uun beesha caalamka iyo Afrikaba ay garawsadaan horumarka iyo dimuqraadiyadda in ay tahay qaran Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay in badan ay u dhegtaagaysay inay maqasho waxa ay shacabka Somaliland mudan yihiin dunida kale xaqana ay u leedahay oo ah aqoonsi, oo muddo badana ay sugaysay madal sidan oo kale ah oo furan in ay garteeda ay ku noqoto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland, sida hadalku u dhigay, ku caano maashay dimuqraadiyad buuxda, hanaanka dowladnimada iyo daahfurnaanta iyo nabadda iyo xasiloonida oo ay ku naaloonayeen shacabka wixii ka dambeeyey inay dib ula soo noqdeen gooni isutaagooda. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa muujinaya, marka dhinac badan loo eego, rajo kasta oo laga qabay natiijada shirka kasoo bixi karaa mid noqon kara in Somaliland ay kasoo laabato gooni isutaaggeeda. Dhanka kale, iyada oo dhanka kalena ay soo baxayaan wararka sheegaya in lagu kala kacay kulanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ee dalka Jabuuti, ilo xogogaala waxay ku waramayaan in ay gebi ahaanba arrintaasi tahay mid waxba kama jiraana. Shirkani oo ah mid culus ayaa, sida aanu ka helnay dukumentiga habraaca shirkani uu ku qabsoomayo, maadaama shirkan uu yahay mid aad u culus, ayay wadaan dhinacyadu in ay sii wadaan shirkooda. Dhanka kale, jadwalka shirka maanta furmay intiisa badan oo aanu nuqul ka mida helnay ayaa muujinaya in shirkanu maanta diiradda lagu saaraynin qodobo xasaasi ah sidii horeyba loo sheegay, balse uu ahaa khudbadaha is aragga koowaad ee madaxda ka qaybgelaysa. Hase yeeshee, shirka ayaa qodobada masiiriga ah waxay taaban doonaan marka la gaadho jawiga saddexaad ama qaybta saddexaad. Si kasta ha noqote ee waxaa jira wararka kala duwan ee shirkaasi ay kasoo xiganayaan ila wareedyada ku dhow, inkastoo aysan jirin in madaxdaasi hormurtiyeed ay soo saareen, balse ilo hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in miiska ay saaran tahay aragti ah in shirka kadib ay wafdiga oo isla socdaa ay booqdaan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Xogta oo aanu helnay waxay intaa ku darayaan in weliba loogu horumarinayo magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa ah mid karis badan weli u harsan yahay oo soo jeedin uun ku eg, welina wax mowqif ah oo haa iyo maya ah lama gaadhin sida aanu xogta ku helayno. Dadka ka qayb galay shirkani ayaa sheegaya in loo turjumayo jawiga shirka inuu yahay mid sokeeyanimo iyo isfahan uu ku socdo, walow weli aan loo gudbinin.
Marxaladihii ugu kululaa ee shirkani looga hadlayay. Haddii ay rumowdo xogta sheegaysa in wafdigani madaxda ka socota beesha caalamka iyo weliba kuwa Somaliland iyo dowladda federaalkuba ay booqan doonaan Hargeysa iyo Muqdisho, ayaa noqonaya arrin xasaasi ah. Xog buuxda warbaahinta kama heli karto shirka, sababtoo ah waxaa laga mamnuucay in dalka martigelinaya ay bixiyaan macluumaadka shirkaas, laakiin dhinacyada kale aysan bixinin warar aan kasoo bixin dalka Jabuuti ee martigelinaya shirkaas. Intaa waxaa sii dheer, nuxurka qodobada madaxweynaha Somaliland jeediyey ayaa loo fasiri karaa sababo kala gedisan, iyada oo sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland oo isaguna rajaxumo ka muujiyey shirka ka socday dalka Jabuuti. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ka mid ah wafdiga Somaliland, ayaa sheegay in wax natiijo ah maanta laga gaadhin wadahadalla dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ee ka furmay dalka Jabuuti. Gudoomiyaha Salebaan oo waraysi siiyey telefishinka Horn Cable TV ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya looga baahan yahay inay fuliso ballamihii la galay ilaa afar jeer oo horey ay u kulmeen dhinacyada kala guddisan. Waxaana uu yidhi: "Wax natiijo ah maanta shirkaasi kasoo baxay ma jiro. Somaliland waxay taagan tahay markii la fuliyo wixii hore aan uga wada hadalnay ayay sii socon doonaan wadahadallada." Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in gebi ahaanba shirkaasi uu fashilmay, islamarkaana berito ama beri dambe ay kasoo laabanayaan dalka Jabuuti. Sidoo kalena wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa isna faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha Somaliland ay ka dalbatay inay fuliso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qodobada ay ka mid ahaayeen in laan la xayirin ama lais hortaagin badeeqaha Somaliland iyo gargaarka bini'aadanimo, iyo in aan la carqaladayn shirarkii horey u socday qodobadii kasoo baxay. Sidoo kale wakiilku waxa uu sheegay in qodobada laisla gartay ay ka mid yihiin inaan laga qaybgelin wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland xubnaha kasoo jeeda Somaliland, taas oo muuqata inay ahayd waxyaabaha ay fulisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aysan ku jirin dhammaanba xubnahan matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno kasoo jeeda Somaliland. Iyada oo dhanka kalena xogtu ay sheegayso in dalka Maraykanka iyo weliba beesha caalamku ay la safnaayeen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu xusay gudoomiyaha golaha guurtida oo sheegay in madaxweyne Farmaajo ay la safnaayeen dowladaha Maraykanka iyo dowlada kale oo qayb ka ahaa hindisaha ay doonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena khudbadda ay jeediyeen madaxda ka socota beesha caalamka oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa loo fasiri karaa aragtida ay ka haystaan Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya wadahadaladooda marka la qiimeeyo nuxurka khudbadaha ay jeediyeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka qayb ahaa shirkani ka socday dalka Jabuuti ee dowladda federaalka iyo Somaliland, iyada oo uu gorfeynayo arrimo ku saabsan iskaashiga Geeska Afrika qodobada looga hadlay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Waxaan ku faraxsannahay kulankan wadatashiga ee ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland, kaas oo martigeliyey dalka Jabuuti ayna joogaan madaxweyne Farmaajo iyo Biixi." Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay tanna waxay caddayn muhiima u tahay wadaxaajoodka iyo dib u heshiisiinta qaran ee horumarka gobolka iyo tan Soomaaliya. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa loo arkaa inuu yahay mid Itoobiya ay u aragto mid heer qaran oo u dhexeeya Soomaaliya oo ay ka wada hadlayaan arrimo maxalli ah, kadibna laga wada hadli doono arrimaha gobolka oo loo gudbi doono, sida ka muuqata khudbadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhanka kalena isla arrimaha shirka, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay shirka maanta ka furmay dalka Jabuuti ee dowladda federaalka iyo Somaliland. Qoraal ay soo saartay safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho waxay ku sheegtay in dowladda Maraykanku ay soo dhaweynayso wadahadallada ka furmay dalka Jabuuti ee madaxda dowladda federaalka iyo madaxda Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha Jabuuti uga mahad celisay dadaalka uu ku bixiyey kulankan, waxayna sidoo kale qoraal lagu bogaadiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxa ay soo dhoweysay furitaanka wadahadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti, waxayna aaminsan tahay hogaaminta madaxweyne Farmaajo iyo Biixi iyo ay uga mahad celinayso doorkooda shirkan inay ka qayb galeen oo ay aqbaleen. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo martigeliyey kulankaasi taariikhiga ah ayay qoraalka safaaradda ugu mahad celisay. Ugu dambeyntii ayaa waxaa lagu caddeeyey in Maraykanku uu taageerayo iskaashi wanaagsan oo ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed, waxaana dhammaan dadka Soomaaliyeed loogu baaqay inay qayb ka noqdaan hanaankani shirka guulo in laga gaadho. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida ugu weyn u danaynaysa marka loo fiiriyo dhammaan ka qaybgalayaashan beesha caalamka. Ugu dambeyntii barnaamijkeenana arrimaha Soomaalida ayaa waxaan kusoo gebagabayn doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay war murtiyeed ay sheegtay in la doonayo in maamul goboleedyadu ay ka qayb galaan shir ay dowladda federaalka ugu dhigtay gogol.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib wax yar uun kadib markii dowladdu ay sheegtay inay ku dhawaaqday aqoonsiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku casuumay casuumaad rasmi oo ku saabsan shirka Golaha Amniga Qaranka ee uu u fidiyey madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale guddoonka gobolka Banaadir. Shirkan oo ku saabsan sidii wadatashiyo ballaadhan looga yeelan lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka lagula jiro argagixisada, ayay sheegtay warbixin ay soo saartay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira shir hordhaca oo ku qabsoomay aaladda layska arko, kaasi oo lagu qiimeynayo dadaalada wadajirka ah ee hadda socda ee lagula dagaalamayo cudurka corona. Jadwalka uu ku qabsoomay shirka amniga qaranka waxaa ka shaqaynaya guddi farsamo oo ka kooban dhammaanba dhinacyada kasoo qaybgalay si loo ambaqaado wadatashiga arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo xoojinta wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Madaxtooyada ayaa ku adkeynaysa in muhiimadda shirkani maadaama dhammaystir u yahay guulaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha oo ay si wadajir ah ay shacabka iyo dowlad goboleedyadu ay uga qayb galaan si loo helo doorashooyinka dalka.